Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wayd salaamay Soomaali Maxamed meel baad joogtaanba, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa channelkeenii TSS, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Barnaamijkaygu maanta wuxuu ku saabsan yahay waa dhowr qodob oo isdhexyaala oo maxay ahayd toy qolada dhagweyn, weliba khaasatan kuwa isku haysta inay Cira, weliba khaasatan kuwa isku haysta Cirayna u hiiliyaan ama ay la jiraan ama ay garab taagan yihiin, oo aad moodid inay sida u fekerayaan mooyaane si kale u wadaan. Ma oga inay Ciro ku duminayaan, ma oga inay Ciro mucaarad ku samaynayaan, ma oga inay Ciro colaada ku kicinayaan. Dadka iga yaabiyey, dadka Ciro taageeraa, wallahi way iga yaabiyeen. So caqligooda la yaabaa. Anigoo hagaajiyana waxay u haystaan inaan Ciro ku mucaarad ahay, duminayo ficiisfutuud. War Ciro anu inuu fashilmo raalli kama ihi. Markaan eeg, markaan Ciro iyo salaadiinta Garxajis iyo siyaasiyiinta Garxajis maagayo, anigu dee inay fashilmaan ama jabaan anigu ma aha waxaanu maagaya. Aniga waxay igu tahay uun, waxay iga tahay uun inaan, ma garanaysaa, anigu nimankaa siyaasadooda iyo fashilkooda diyaar kama ihi, laakiin aniga waxa weeyaan waxaan u haystaa nimankaa dee marti ugama ihi horumarka iyo deegaanada Garxajis iyo dhallinyarada Garxajis inay shaqo helaan. Marti iyaga ugama ihi, waa u doodaya. Qof walboo Garxajisana inuu qof kale marti uga noqdo maaha, waa inaad u doodid, waa inaad horta u sheegtid. Anuu nimanka intaasumaan isku haysanaa. Waar siyaasadiinnana haysta oo waxaanaad madaxda u tihiin waa ummad Somaliland la yidhahda, dee iyagana xaqooda siiya oo dowlad cadaalada ku dhaqa. Ama haddii kale dee dadku markay meesha haystaan galaankooda daranayeen, galaanka iyaga noo dara. Anugu intaan isku haysano waa intaa, laakiin mucaaradnimo iskuma haysano. Marka soo dhawaada, barnaamijkan inoo bilaabe. I hope inaad fahanteen. Horta arrinka koowaad aan ka hadlayaa waxa weeyaan waa nin laleeyahay waa sarkaal oo dowladda federaalka ayuu ka socdo, Wajaale meel buu ka soo galay. Waa kow. Ninkaa waan falaqayn doonaa, xarigiisu ma saxba ama khalad baa? Hadda eeg, hadda sidee loo xidhay, maxaa loo xidhay, intaana bal wixii iga soo gaaro waan yara falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa Faysal Cali Waraabe oo baryahanba isagana inta hadalla loo soo dhiibo odaygaa da'diisa laga faa'iidaysanayo iyo kilka shanaad iyo fidmadan iyo waxaan la wado, taana waanu falaqayn doonaa. Xagga dambena waxaan qoladii dhegweyn.com ayaan tala yar ka siin doonaa, weliba khaasatan dhalinyarada. Soo dhawaada. Hay dambayso talada dhegweyn.com xagga dambe kaga hadli doonaa, laakiin haddaan ku horreeyo ninkan sarkaalka ah iyo khaasatan anigu dadkaan la hadlaya waa dhegweynta qabyaaladda Cabdiraxmaan kula socota aan caqliga lahayn ee moodaya inay difaacayaan Cabdiraxmaan, ee colaadaha ku kicinaya, ee balaayada ku kicinaya. Qoladaas waxaan leeyahay, marka hore intaydin maaragtay Ogaadeen iska maagin, Kililka Shanaad iska maagin, sarkaalkan iyo badihiisa gelinin, marka hore waxaad hubsataan ood isweydiisaan nin walooba ninkani muxuu ahaa, xaguu ka yimi, xaguu ka soo galay, muxuu u socday, maxaa se yaa xidhay, yaa basaasay. Horta intaa isweydii intaadan qaylin aad iska maarata cabaadin, waxbaan diri jirna, waxbaan gubi jirna, waxbaan kufsan jirna, waxaa intaadan shubin marka hore isweydii. Ninkan wararka sida la sheegayo, ninkani group baa soo kaxeeyey oo yidhi inan baan ku siinaynaa. Hata eega hadda, bal eeg, waa meeshii deegaanku ka soo galay eega, groupka inanta siinayay eega, groupka basaasta eega, groupka xidhay eega, intaba isla eega, waa isla groupun bay isku imanaysaa. Hadda eega hadda munaafaqadan ay tusayaan iyo danta laga leeyahay waxa weeyaan ninkan rag baa yidhi inan baan ku siinaynaa. Kow, isla raggii inanta siinayey ayaa deegaankoodii ka soo geliyey, isla nimankii deegaankooda ka soo geliyey ayaa basaasay, isla nimankii basaasay ayaa xidhay. Hadda eega hadda danta waxaasoo dhan loo samaynayaana maxay tahay? Danta waxaa loo samaynaya waxay tahay waa sheekadii Dacwaley oo kale. Markii bari colaadii soo xidhantay, Warsangeli soo xidhmay, Dhulbahanta soo xidhmay oo waxaa la soo dhameeyey, groupkani waxay kaga dhigtay Cabdiraxmaan intuu meeshaa fadhiyay yaanan dowladdiisu salka dhigin, yaanan dowladdiisu shaqaynin, Cabdiraxmaan aynu naar naar ka waraabino. Waa intaa waxay groupkan wadaan, waa intaa danaha la leeyahay, danaha loo wanjalay ninkan, loo soo wanjalay ninkan, waa la wanjalaya, waa intaa. Okay, gabdha waa la siiya, waa la baalkiya, waa la soo dhaweeya. Okay, haddaba meeshii waxaa imanaysaa ninkani dee reer dhan inaan aflagaadaynay doon maayo, laakiin ninkani laftirkiisu stupid buu ahaa.
Kamuu fakerin, ismuu weydiinin Soomaaliya iyo Somaliland ma nabad baa ka jirta? Adigu titlekaad haysaa maxay tahay? Halka u socotaa maxay tahay? Halka inanta lagaa siiyey maxay tahay? Halka lagu leeyahay kaala ee lagugu casumay inanta lagugu aroosayana maxay tahay? Taa inuu isweydiiyaa bay ahayd. Waxaan xasuustay markaan ninkaas stupidnimadiisa dhegaystay, ma doonaya reer dhan aflagaadee, waxaan xasuustay dagaalkii Dacwaley ayaa inan yari oo reer Shixshixaaqa group dhan ayuu soo horkacay: "Guul guul DSS, guul guul DSS, guul guul DSS, guul guul." Kusuu lahaabu ila waan wuxuu doonayay, wuxuu arkay inuu u galay qoladii Ogaadeen buu arkay inuu u galay moogti. Deetana wuxuu yidhi, "Saad uga baxsata, haddaa baxsato rasaas waa lagu furaya." Deetana wuxuu yidhi, "DSS guul guul." Iyagana way soo daba galeen, "Guul guul." Suu soo waday isaaquu soo geliyey. Waa tii la qabtay, square laga qabtay. Tabtii oo kale isagana maxaa lagu yidhi? "Guur guur, inan baan ku haynaa, guur guur, inan baan ku siinaynaa, guur guur." Ya markii dambe waxaa la yidhi, "Soo baxa aabbaha was sooma tii sarkaal caynkan sidana." Haddana maxaa la sameeyey markii taa la sameeyey, ninkan la xidhay? Maxaa la sameeyey? Qoladii Ina Ilay oo Mustafa Cagjar mucaarad ku ah, waxbaan idin fahansiinaya dhegweynaya, eega hadalkayga dhegaysta. Qoladii Ina Ilay oo Ina Cagjar mucaarad ku ah oo iyaguna ay kaga dhigtay Ina Cagjar xalkeeban dagaal madax u gelinaa, colaadyeeban u gelinaa. Qoladan halkan joogtana waxay kaga dhigtay Cirro dagaalkeeban madaxa u gelinaa. Maxaynu samaynaa? Munaafaqadebeen karkarinaa ayaa isgarabsaday. Qoladiiba halkan iyaguna Ina Ilay, reer Cabdiliya ma qabiilkiisa wax la yidhahdee ma aqaaniye, anuu qabiilada ma kala aqaaniye, iyana waa kuwaa soo anjabay: 24 hours haddaan la soo daynin, haddaan caynkan la samaynin, haddaan caynkan la samaynin. Cawaan kale waa guul guul DSS, guul guul kale weeyaan iyaguna. Ama afku dab lahoo lacagtan yahay waa la khiyaamanaya uun, waa laga caqli badanaya, lacagun baa la siinaya. Orday intaad lacagtaa qaataan idinkuna dee maaragtay wax soo hanjaba. Waa kuwa soo hanjaba, waa kuwa yiri 24 hours haddaan la soo caynka sidan. Iyaga maxaa kuwa loo siinaya lacagta? Qolyahan kale ee xukuumadda difaaciya dhegweynta iyaguna inay u hanjabaan meeshii colaad ka timaado oo deegaankaa DSS la wada degan yihiin colaad ka timaado, Ogaadeen iyo Garxajis madaxa laysku geliyo, ama Somaliland iyo DSS madaxa laysku geliyo, ama Etoobiya Somaliland madaxa laysku geliyo. Ma fahmaysaan? Wax ma idiin dhaadhaceen halkan wax ka idinka tusayo? Ma fahmaysaa? Marka ninkan iyo fidmadan horta waa intaa. Aan hadalkayga haddaba u noqdo. Ninkan waa stupid. Isagoo sarkaal ah oo dowladda Soomaaliya u shaqeeya waxay ahayd inuu yidhaahdo, "War Soomaaliya iyo Somaliland ma nabadba? Maxaa dhex maray?" Inuu taariikhda akhriyaabay ahayd, inuu Googleka geliyaabay ahayd, inuu dadka wax weydiyaaba hadduu dhoohan yahay oon caqli lahayn oona fakeraynin, dadka inuu weydiyaabay ahayd oo yidhahdo, "War waa sidee?" Ma fahmaysaa? Soomaaliya iyo Somaliland 1980giis colaadii bilaabantay waa tii 88kii lagu kala qaxay, waa tii 91kii lagu kala guulaystay, waa iminka weli aalaankaa lagama heshiinin. Laba dowladood bay kala sheeganayaan, laba calan bay kala sheeganayaan, laba lacag bay kala sheeganayaan. Adigoo sarkaal ah oo weliba Somaliland wax tabanayso, Soomaaliya waxba ma tabanayso, waa loo geli karaa Soomaaliye, Somaliland wax tabanayso ninkii soo galaba ay bahal keenayso, oo weliba qoladii Soomaaliya nebcayd oo marka qarax ka dhaco odhan jirtay qarax baa ka dhacay ee dabaaldegi jirtay, inay intay kusoo kaxeeyaan ku yidhahdeen xalka halkan kaa soo gelinaya. Stupid maadan ahayn? Miyuuna stupid ahayn? Guul guushii aan idiin sheegi maan ahayn? Dee ka xaxaabinan baa lagu siinaya, adigaa jeelka galaye, kacsi baa ku waday iyo guur baa ku wadaye, jeelka aabbaha ku cabadaba. War may fahmaysa halkaas kala hadlayo? Marka waxa weeyaan ulajeedada ninkan waa doqon, waa laga caqli badiyey, waa doohane. Inan baa lagu siinaya baa lagu yidhi, laakiin danta laga lahaa muu garanin. Iminkana waxaa la doonayaa in DSS iyo Somaliland la isku diro, in Ethiopia iyo Somaliland la isku diro, in Ogaadeen iyo Garxajis, intaasun baa la wadaa. Bal idinka Facebook iyo TikTok iyo arka waxaa laga soo geliyay maanta waa intaa. TikTok ilaa kii xumaa lagu shaqaysan jiray ee aan siri waa laga roone, Ibrahim Duufle ayaan arkayo qorayay haa Garxajiska laa hanjabayo. Garxajisba Somaliland bay ahaayeen, maxaana lagu hanjabay? Dee Somaliland baa haysatee, ciidanka soo xiran waa Somaliland. Bal hadda eeg, hadda waxaan ku tusayaa kaarka la xoqayo, iyagu u shaqeeya, iyaga kan u dhiibay hadalkanna. Marka waxaan idin leeyahay dhegweyn.com, waxaad ismoodaysaan qabyaalad baa idin dardartay. Cabdiraxmaan qabyaalad baa kula socotaan, laakiin sidii aad uu ku guulaysan lahaa ma taqaaniin, caqli ma lihidin, dhoohan baa tihiin. Kun jeerna waxaan idiin sheegay, waxaan idin idhi hadalladaydii hore TikTok iyo Facebooka gala, waan idiin sheegay. Maxaan idin idhi? Waxaan idin idhi, war dadkan aad dhegaysanaysaan doonaya wax idiin tilmaamo oo idinku shaqaysta, hadday idin yidhahdaan albaabkaasi waa janno ee gala, kaana waa cadaabe hagelnina, ka cadaabta gala. Kun jeer baan idiin sheegay. War hadalkayda yidhahdaan opposite-ka u qaata baan idin idhi, kaa cadaabta gala baan idin idhi. Wax malaa 2 sanaan idinku akhriyay hadalka, wax wada tuulo ku kor baatiin. Munaafaqad ma taqaanin, siyaasad ma taqaanin, kursi baa la fuulaan baad garanaysaan, hebel baa la taageeraa baad garanaysaan, qabyaalad indhala baad ku socotaan, laakiin caqligeedii ma lihidin.
Waa laydinku shaqaysanaya. Ninkii aad taageerayseen, aad u haystaan inaad taageeraysaan, colaad baad ku hurinaysaan. Xukuumaddiisaad doonaysaan meel walba in dab kaga baxo, isna wuu daminaya. Waar haddaydan waxba u fiirsan karaynin, waar haddaydan dhoohantiina waxba maqli karaynin, dhegweyney, dhegweyney, iskaga baxash, iska aamus oo iska dhegeys oo iska daawada dadka. Waayo, kun jeer baan idin sheega, waxaan idhi abgaabkaasina hadduu la yidhahdo ay qoladan ay tiraahdo waa janna, jannada gala, kaasina waa cadaabe, ka jooga, ka cadaabta galaan idin idhi. Weli iyagii baa idin horkacaya, weli iyagii baad daba socotaan. Caqligiina goormuu shaqaynaya? Goormaad munaafaqadda baranaysaan? Goormaad kala garanaysaan qofka wanaagga iyo qofka xumaanta wada? Fuul baa tihin, fuul. Dhegweyney, fuul baa tihin. Ilaahay ha idiin gargaaro. Markaan leeyahay dameer baa tihin, waa iska kirartaa, waa run, waa la rarayaa un, hadalaa laidin dhiibayaa un. Waar markaa Cabdiraxmaan u hiilin maysaane, colaad baad ku hurinaysaane, ka daaya, war ka daaya. Annaga iyaganaad noo haysataan inaan Cabdiraxmaan mucaarad ku nahay oon ku duminayno, kasoo horjeedno, ayaa idiin dhaarna Cabdiraxmaan. Anoo Cabdiraxmaan waxaan ku haystaa oo qura adar Somaliland waxba igama gelin, Garxajis baa aniga wax iga galan. Garxajis deegaankooda iyo dadkooda shaqa abuurna siiya, deegaankoodana caafimaad iyo leydh iyo waxbarasho siiya. Anuu Cabdiraxmaan taasaan isku haysanaa, laakiin inuu fashilmo diyaar uma ihi. Garxajiska ilaa diintooda iyo siyaasigooda inay fashilmaan anigu happy kuma ihi, laakiin waxaan isku haysanaa war Garxajis feres ama qaran la wada leeyahay dhisa, ama haddii kale dee meesha anaam haystee markayga gaanka aan darsado, Habar Jeclana berri markay korto ha darsato, happy baan ku ahay, waxba igama gelin. Nin walba carruurtiisa reerkiisa ku korsadaa meeshana waa carruurtaasaan taaganay. Taa intaas kaga baxaya. Waxaan arkay Faysal oo isaguna hadal loo soo dhiidhiibayo. Faysal kilipa waa nin weyn oo ma doonayo inaan ku dheeraado. Waa nin weyn oo waa da waa asaasaq, asaasaqnimadiisa laga faa'idaysta. Ninkuna hadduu nin weyn yahay, isaga ilmaha 5 jirka waa isku caqli, wax laga qorayaa ma jirto. Daaroodna waa yaqaanaa ninkan cidda hadallada usoo dhiibaysa danta laga leeya inay tahay Garxajis iyo Daarood isku dhufta. Faysal hadduu caqli leeyahay, hadda eeg, hadduu caqli leeyahay, wuxuu garan lahaa nimankii 20-ka sanaad xusbiga haysatay beenta kuu sheegayey, kuu mahmirdayna, codkaanu ku siinaynin, war maalin walba hadalkana kuu soo dhiibayaan, marna ku caayaya, xitaa kilib baan hayaa codad isagoo la caayayo ka cabanaya, ku caayaya, iskaga hartaasuu garan lahaa. Faysal hadduu caqli leeyahay oo uu caadi yahay, oona da ahayn oo asaasiq ahayn oo uu caadi yahay, wuxuu is odhan lahaa, isweydiin lahaa, 34-kaa sano DDS jirtay hal reer baa Isaaqa uga wakiil ahaa, hadday maaliyadda tahay, hadday gudaha tahay, hadday xitaa madaxweyne soo maray, hadday waxba soo maray. Hadda eega, hadda reerkaasi umay qaban reer Sheexshaxaaq intooda kale waxba umay qaban. Hadda eega, hadda maanta oo la joogo Habar Jeclo degmaa la siiyey, soo maa? Baledhig degmaa looga dhigay. Reerkaasi markii ay fadhiyeen 34-kaa sano, maalin qura miyay degma Habar Jeclo siiyeen? Maalin qura miyay gobol siiyeen Garxajis? Waa maya. Iyagun baa cunaya, qaylay, danahooda iyo deegaankooda ku foofayey. Maanta reerkii markii faraha laga qaaday, Habar Jeclana degmo la siiyey, Garxajisna wasiirre la siiyey, gobolna la siiyey, ayaa Faysal dhabarka lasoo taabtay. Haa, reserve area maamul toos baan Etoobiya u tegaynaa. Socon mayso Faysal, oo kaa yeeli mayno taa. Ninkii shalayto kursiga ku fadhiyey, ninka reer Sheexshaxaaqnimo doonaya inaan wax kula difaaco, kula dhinto, markuu shalay kursiga fadhiyo madaxweyne ahaa, markuu wasiirada ahaa, muu deegaankayga wax ka qabto? Muu reer Sheexshaxaaqnimada markaa arko? Muu walaaltinimada markaa arko? Muu rixinka markaa arko? Faysalow, ka joog, cidi waxba kaa qori mayso. Garxajisna waa ku yaqaana in lagu soo dhiibay hadalkan, in la doonayo in Daarood laga xanaajiyo, Garxajis madaxa loo geliyo, way ku arkayaan. Garxajisaa ku kici maayo. Ninka doonaya reer Shixshaxaaq ee doonaya reer Shixshaxaaqnimo inaan kula dhinto, wax la raadiyo, igu soo daba fayl, Daa'uud ku daba fayl. Ani maanta Habar Jecla hadday tiraado igu soo daba fayl bari, dee xaq bay leeyihiin. Laascanood dagaalka inkastoo lagu wada jiray, iyagoo bandaa ku dhinto, wanigii buu gurbaday markii lahayn tolaayay Qorlugud. Ma fahmaysaa? Sidaas oo kale ninkii doonaya inuu dee reere kale Daarood iyo madaxa afka la galo, dee dagaalan adna markaa waa kugu soo daba faylay. Aanan ahayn aniga igu soo daba fayl. Anigu ama aan dagaalamo, ama aan sulux wax ku raadiyo, ama aan nabad wax ku raadiyo, anaad iga taqaanaa, cadkaagan kuu ridee, igu soo daba faylo, Daa'uud ku daba fayl. Aanan ahayn aniga reer Shixshaxaaqnimo iyo beentani waxaan iga daa. Markay kuugu jirto oo farta malab kuugu jirana waad aamusaysaa, marka lagaa eryana anaan barnba Faysal iisoo taabansaa dhabarka miyaa? Fiishii waa kula socdaa. Igama caqli weynid, igama caqli badni. Anaa kaa badan, anaa kaa deegaan badan, anaa kaa awood badan. Ku yeeli maayo in adigu daba socdo, adigu aniga ay daba soco. Aanan ahayn sida Habar Jecel xiniyaheeda u fuusho u dagaalamayso, u dagaalam oo rag iska dhici. There you go. Arrinku waa intaas ku dhayin, taana intaasaan kaga baxaya. Waxaa ii timi Dhegweyn. Dhegweyn waan la hadlay, dhowr jeer baan la hadlay. Dhegweyney, markaan Hargeysa joogay Waxaan tegay hodheelo badan. Waxaa ka mid ahaa Niil, waxaa ka mid ahaa Kaah, waxaa ka mid ahaa mid kale oo traafikada kasoo horjeeda, waxaa ka mid ahaa masallaha mid kale ku yaallay, magacyadoodu waa ilaawe. Waxaan dhegaystay dhallinyaro fadhida. Dhallinyaradaasi iyagaas la sheekaysanaya, waxay ku qanacsan yihiin. Bal hadda eega nacsimadan ay tusaya dhegweynta dhallinyaradooda, xitaa nacsimadooda ay tusaya eega. Wuxuu mid walba ku faanaya, "Wallaahi gabadhnimaa sameynay, Ciro dee qaybiya qada magac buu inoo sameeyey, wallaahi bilaahi talaahi yaa qaranka haadee walbaa dadka ahaa dadka la dherginaya, innagu waan iska sugaynaa insha Allah." Saasay ku wada leeyihiin, ku qanacsan yihiin. Muuse 7dii sanuu fadhiyey, malaa 1000 inan oo dhallinyaraaba scholarship u diray, Taiwan u dir, Dubai u dir, Ethiopia u dir, ficiis u dir. Waa wada doctor, waa wada janan, waa wada psychologist, waa wada maxaa engineering, culumta beeraha, culumta kalluumaysiga, culumta ficiiska, culumta futuudka. Inamadaasi markay soo baxaan, ay soo noqdaan, scholarshipka ka soo noqdaan 5ta sano ka bacdi, oo ay xafiiska fadhiistaan, adigina aad watchman noqotid ama dareewal u noqotid, waxaan kugu odhanay, mataqaanaa, channelkana waxaan u bedelayaa dhegweyn.com. Waxaan odhanay, mataqaanaa, waa idinkii ku qanacsanaa Ciro gobonnimuu sameeyey, Ciro kuraastu dad qaybi, Ciro innaga scholarship inooma diro, Ciro waa idinkii ku qanacsanaaye ka xaxaabiya dee. Waar intay goorgoor tahay meeshan mayda ka kicin. Dhallinyarada weliba wax barataan la hadlaya. Intaad isku tagtaan oo xafiis fadhiisataan oo maqaxyaha fadhiisataan, intaad ka sheekaynaysaan Ciraa cid kursi siiyey iyo Ciraa cid maalgelin siiyey iyo Ciraa cid wasaaradaha ka shaqo siiyey iyo Ciraa cid scholarship u diray, waxa intaad ku mashquulsan tihiin ku mashquula saad iskugu iman lahaydeen oo u shiri lahaydeen. Sidaad idinkoo group ah, hadda eega hadda hadalkayga, idinkoo group ah intaad israacdaan u taga xafiiska madaxtooyada, wasaaradda horta shaqaalaha taga, waraaqa u qorto, shaqaan raadinaynaa dhah, ilaa waxaad barateen ashaadina ugey. Hadday idinka suurtogeli weydo, madaxtooyada taga. Kan candhada buuran ee goosha saaqa weeg ee ganacyada buuran leh iyo kan handicapka aan u bixiyey Khadar Handicap u taga. Ciraan doonayna inaan la shirna dhah. Waayo iyagaa idin, nimankaasi iyaga ayaa idin liigay. Hadday caqli leeyihiin iyaga wada shaqa geen kari lahaa. Weliba ninka Khadar la yidhahdaa waa prime ministerka, wasaarad kasta way hoos timaadaa, wasiir kasta wuu la hadlaya, waa oran lahaa, war nimadan waa nimadii xusbiga la soo dhintay, shaqa abuur siiya, war shaqa siiya, wuu oran lahaa Khadar. Wuu oran karaa, wuu ku dhacaa, wuu idin heli karaa, laakiin wuu idin hagraday. Waxay ahayd Cirana inuu good guy matalo, filinka good guy ku matalo, Khadarna iyo kan uuska buuranna ay ku matalaan bad guy oo idin shaqo geeyaan bay ahayd. Bad guy maada xaq baad u leedihiin. Hadda eegada. Marka waxaad leeyahay, taga xafiiska madaxtooyada gala, waxaad tirahdaan Ciraan doonayna inaan aragno. Hadday tirahdaan adigoo maxay ah, maxaad doonaysaan? Anigoo muwaadin Somaliland oo waxbartay ah, anigoo shaqo doonaya. Hadday tirahdaan imika ma arki kartaan oo idin yasaan, video iisoo duuba, iisoo dira, anaa halka soo dhigaya, anaa faafinaya. Hadday tidhaahdaan ballanna idinma hayo, waxaad tirahdaan noo sheeg ballan, noo qabo waqti, 5 bilood, bil, 2 bilood, 3 bilood, intay doonto ha gaadho. Idinkoo dhalinyaro group fara badana israaca, weydiista inaad Ciro la fadhiistaan. Waayo markuu Ciro kursiga doonayey iyo kuwani doonaya, soo idina may shiri jirin, soo holol idinmay kiran jirin? Dee idina u taga oo waxaad tirahdaan waxaan nahay annagoo. Markay tidhahdaan maxaad tihiin, dhallinyaradii aad la shiri jirteen, aad oran jirteen kursi baan doonaynaaye shafka xabadda u dhigta ayaan nahay. Sidaa dhah, dhallinyaradii shafka xabadda u dhigta aadna lahaydeen baan nahay, waxbaan barnay, shaqa abuur baan doonaa. Hadda adigu kursigii gaadhay, annaguna shaqaan doonaynaaye Ciraan doonaa la hadalna dhah. Hadday idin diidaan, voice recording ku sameeya, video recording ku sameeya, ii soo dira, anaa halkan dhigaya. Garxajisow, dhallinyaroy, intaasaan idinkula dardaarmaya. Cidnaba ha uga habranina, cidna marti ha uga noqonina shaqa abuurkiina, difaaca maxay reerkiina, difaaca deegaankiina, cidna marti ha uga noqonina. Wallaahi anigu taladaas idinkula talin. Intaad maqaaxiyaha fadhidaan aad leediin Cira gobonnimo sameeyey, gobonnimo ma jirto adeer, wax gobonnimo la yidhaha ma jirto. Muuse Biixi gobonnimo sameeyo, reerkiisii scholarship buu u diray, shaqa abuur buu u diray, waxa wasaaradda ka wada shaqeeya waa iyaga. Hadda eegada, idigana waxa idin hagrada waa Khadar iyo kan uuska buuran, Khadar Handicap iyo kan uuska buuran iyo Ciro. Marka taga xafiiska, baabka garaaca. Maaha inaad dagaalantaan, maaha inaad tiraa khasab nalagu arko. Appointment noo sameeya dhahan, Ciro ku aragno. Xaq baad u leedihin. Haddayna maxaa tahay muwaadin reer Somaliland oo aad shalay lahayd kursigan korayaaya xabadda shafka u dhiga baan ahay dheh, ugu celceliya. Shaqa abuur baan doonayaa dheh, xaggaad igu ilowday? Waa kan ashaadooyinkaygii, waa kan waxbarashadaydii, dee shaqay siiya dheh. Shalay markaa kursiga doonaysay oo aad ii yeedhanaysa, dee anna maantaan u baahnay isiiya dheh, khasba. Waar waxaan iskaga tegayaa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dardaaranka ahoy qaata dhegweyne, waana idin salaamay. Asalaamu calaykum. Isgaarsiiyeyna meel walba ka tuura, macala Cabdiraxmaan u dira. Khayr baan idin rajaynaya.